إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، اليوم نشتكي من فتوى طائشة لا تعتمد على دليل أصلا أو على دليل صحيح أو قول معتمد من العلماء. Zamankan waxaynu ka ashkatoonaynaa fadwo wareersan oo wax daliilo wadan haba yaraatay, ama daliil saxa aan ku taagnayn, ama qowl muctamad ah oo culimmada markaasi la yaqaanay muctamadkaa ka mid ah aan haysanin. Waxaa ka dhalanaya markay taasoo kala dhacdo wareer, jaah wareer ummaddu markaasi lagu rido iyo tanaaqud, wixii iska hor yimaadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac wuxuu dadka kula ballamay, sida Cabdillaahi bn Cabbaas uu warinayo xadiidka saxiixi Muslimka ku sugan, wuxuu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, innii qad taraktu fiikum maa in ictasamtum falan tadiluu abadan, kitaab Allahi wa sunnatii, oo kama qaala nabiyu sala allah alay slam. Dadow oo ay macaashir almuslimiin, waxaan idinka tegaan dhexdiina ku dhaafay shay haddaad si fiican u taabtaan oo cuskataan abad abad ma lumi doontaan. Muxuu yahay shaygaas yaa rasuul Allah? Waa kitaabka Qur'aanka ee munasalka ah iyo sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Hadday dadku labadaa ictimaadaan oo ay ku dhaqmaan oo ay cuskadaan, ma lumayaan. Beri dhaweyto fariidadan jamaacada iyo jumacaadka aynu tukanno waxay khatar in yar ugu sigteen in saaxada laga saaro oo laba muslimo meel isugu imanaya la waayo. Ilaahay xaggiisaan laga qadarin. Rabbi subxaanahu wa tacaala dad muslimiina ama ducaadan Ilaahay waa ku sababay oo arrintaa markaa ku qayliyey oo fudwada xaqaa u sheegay. Waxaase ku la galaaftay cibaado fara badan oo ummadda agteeda qiimo ku lahayd, aynu garanayno salaadihii in badan la waasay. Innaga falilah alxamdu, waxaan malaynayaa dadkii yaraa ee nasiibka u helay inay salaaddii tahajudka tukadaan, tii taraawiixdana ay tukadaan, salaadii ciidda ee shicaarka weyneed ee islaamkana waa tii daaqada laga saaray. Hal su'aalo keliya ma weydiiya, Ilaah baa idinku dhaashi. Salaadaa laysu imanayey ciid iyo maxaan ku dhahdaa meel laysugu imanayey, bal dee jamacan maxaan ku dhahdaa taraawiixda waxaa ka badan ciidda, soo maaha? Ya dadka isu yimi maalintii soo dhoweynta madaxweynaha wadnaha, waddada wadnaha istareerka weyn isugu yimi iyo inta ciid isugu iman lahayd iyo maa badan? Ya dee waxaa badan intii halkaa isugu timi ee soo dhoweynta samaynaysay. Min hunaa waddada wadnaha ilaa dhammaadka maxaa xidhnaa? Intaas musallamay ku wada tukan karayeen? Xaasha. Haddee fadwadii ku soo baxday iyo amarkii iyo cagajuglayntii iyo ciidamadii iyo tiknikadii la baahinayay maxay soo dhowaynta u joojin waayeen? May waynu kala qaadaynaa. Waxaynu leenahay marka madaxweyne la soo dhowaynayo sara ma dhalanayso, marka Ilaahay la caabudayana saraa dhalanaysa. Sidaan baynu nahnaa markaa dee sidaasay u ekaanaysaa. Maxaa kala duwaya markaasi weeyaan? Ee dadka waxaa lagu galaaftay tarbiyaddii iyo tacliintii naashi'ada oo dhan, hadday maadi tahay iyo hadday diini tahay. Meeday dhallinyaradeenni? Meeday? Soo kaban maayaan wixii la rabaynayay muddo dhan. Wax kubad ku harraaday iyo waxaynu ognahay waxay samaynayaan. Intay halkan buuraha iyo galoolka u baxaan oo ay laydhka shitaan bay markaa cajalada markaasi muyuusigana shidanayaan, markaasay iska duubayaan. Bal waxa ay ku habsaameen ay ku baaba'een carsoo eeg waxa meelaha ka dhacaya. Waxaad dhallinyaradii ka argagaxda ayaa ku dhacaya, lianna wixii ay ku mashquulsanaayeen daraasad iyo imtixaanaad waa laga jeediyey. Waxaasoo dhan baynu ku khasaarnay. Ee bal u fiirso, waxaa la yidhi masaajidka haddaad gasho waxa weeyaan khatar baa ka dhalanaysa, virus corona baa ka imanaya. Haddii ay dhab tahay arrintaas, maydkan la gubaya haddii loo gubay, bal hadda u fiirso, mayd baa la gubay soo maaha? Horta waan ka hadlaynaa inay maydka bannaan tahay in la gubay in kale gaal iyo islaam. Mayd baa la gubay hadday leeyihiin waxaanu u gubnay karoonka ayaan ilaalinaynin, muxuu kaga duwan yahay kuwii horaad tidhaahdeen idinkaa lagu yihi qaar baa u dhintay Soomaaliya iyo qaar ajaanib labadaba u dhintay baa nagu tidhahdeen soo maaha? Ila kuwii horeba lama gubine, muxuu kaga duwanaaday?
Xukunka gaara maxaa siiyey isaga ee waxaanay kuwa hore faafinaynin muxuu isagu faafiyey? Midda kale, waxaa lagu aasay dooxa xayawaanka iyo xooluhu iyo dadka ka cabbaan dheecaankiisii, ila kolna maydaan dhammaynine. Weliba siday dadka deegaankii sheegayaan, dadkaa ka yaabanaydana waa ka yaacdeen maca naxashyadii iyo angaloofyada ku sideen, wixii dheecaankii xambaarsanaa o dhan baa ka tagteen, dooxana waa kaga tagteen. Markay biyaha raacaan, sidaa idinku rumaysantiina sheeganaysaan, miyadan sadhadii caam noqonayn? Markaa waxa weeyaan fadwo tanaaqudkeedu markiiba ay tusinayso asalkeedu inuu baatil ahaa, asalkeedu inuu baatil ahaa bay tusinaysaa. Waxaa kale aad iyo aad u la yaaba, ma waxaa cuskateen mabaadida buudiiska oo iyagu guba maydka? Haddaa cuskateen, diintiinnu maxay ka qabtaa? Diintiinnu maxay ka qabtaa? Labaynu kala qaadaynaa. Haddaad nagu tidhahdaan karoonka oo laga badbaadaya darteed baan u gubnay, kuwii kale maydaan gubin, waa tanaaqud. Labo, muxaqaq ma tahay maydka u dhintaa COVID-19 inuu faafiyo cudurka fayraska? Miyay tahay shay muxaqaq ah? Maya. Dhaqaatiirtan gaalada ina wareeriyey iyagaaba xukumay jaraasiimtan asbaabta, maxaan ku dhahdaa, fayraskan in sababaya cudurka. Maydku markuu dhinto kumaba sii jiri karayay ku leeyihin, mayd lagama qaada yidhaahdeen. Iyagaa waxay go'aamiyeen mayd lagama qaado. Dhinaciinnii baanu idinkaga nimi iyo wixii ay sheegayaan dhakhaatiirta cuskanayseen. Haa, sharciga islaamku muxuu ka qabaa? Qadcan mayd lama gubi karo. Taariikhda aadamaha oo dhan Ilaahay muxuu sharciyey bini aadamka? Ha kala saarin diinta iyo wuxuu aaminsan yihi. Maxaa loo sharciyeeyey? Dafni waxa la dhaha aaso maaha. Ibnu aadamkii Qaaruun iyo Haabiilkii, maxaan ku dhahdaa, Haabiil iyo Qaabiilkii isdila la sheegayay, labadaa magac diinta kumay soo aroorine. Labadii isdilay tukihii tusay Ilaahay uu ku ilhaamiyey, maxaa loo sharciyeeyey? Dafni. Ilaa waktigaa laga soo gaadho, ilaa haddaa aynu joogno, lama hayo wax lagaga banneeyey lagaga takhalluso dariiqo aan hayn aasitaan. In kiimika lagu baabi'iyo iyo in laguba midnama banaana haba yaraatee. Maydka muslimka ah horta waa ixtiraamkiisa iyo yani markaa xaqdhowrkiisu wuu ka wenyay ka gaalka ah. Ee rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kasru cadmi lmeyti ka kasrihi xayan. Waa xadiis Ibn Maaja qeyb buu warinaya saxiixa. Maydka jebinta laf laga jebiyaa waxay la xukun tahay ka nool oo laf laga jebiyey. Maxay kula mid noqotay? Kulama mid aha bay idhahdeen diye inuu laga bixiyo. Haddaad meyd jebiso diye bixin maysa ama lagu qisaasi maayo, laakiin dembiga waa isku mid, waa isku dembi. Culimmadu xataa waxay yidhahdeen, ma dareemayaa meydku lafta la jebiyey? Qola waa ka joogsadeen, waxay waa arrin qayb oo kama hadli karo. Qolana waxay dhahaa waa laga qaadanayaa inuu dhibaatada iyo alamka dareemayo. Lafta laga jebiyey hadduu dareemayo dhibaatana leedahay, dembina leedahay, in la gubaana maxay tahay dembigeedu marka? Ila lafta laga jebiyaa ka nool mid laga jebiye lamid tahay, in la gubaano maxay tahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax ka sii daran. Marka qofkii muslimka ahaa maanta nolol iyo geeri waxaa saameeyey siyaasaddan fayrus coronaha ayaa saameeyey. Markii uu noolaa qofku waa tan meesha lagu xidhay ee la cunaqabateeyey ee noloshii loo diiday. Hadduu cudur soo ridana waa la karantiinimeeyey. Meelaha qaarkoodna cuntoba laba siiyo, gaajay u dhintaan. Qaar baa waxay odhan lahaayeen, hadday aynu maqlayna hadalkooda, labayk bay odhan lahaayeen fayrus coron, waayo cunaqabataynta la saaray iyo karoonka iyo maa u dhaami lahaa iyo maa isu dhaami lahaa. Dee sida loo ciqaabay karoonkaa u dhaami lahaa, haddii Ilaahay ka bogsiinayo iyo haddii Ilaahay ku dilayaba. Cibaadaad iyo macaamilaad wixii uu samayn lahaa iyo tacliin oo dhan baa la xayiray. Markuu dhintayna lama maydhayo, lama male markaa dafni saxa, jamac male, salaad male, bale in la gubo khatar ugu sugtay. Soo ma waxa weeyaan waxaas oo dhan diintu way ka soo horjeeda. Qofka muslimka ah waxaa waajib ah, fariida kafaaye ah, marka uu dhinto in markaa si fiican loo maydho, kafan markaa fiicanna lagu xidho, dabeedna la geeyo halkii lagu aasayey ama musallaha salaadii lagu tukado. Marka lagu tukadana la aaso markaasi weeyaan. Intaasi waa waajib fariida sharciya oo muslimiinta bar ka mid a hadday sameeyaan inta kale uu ka dhacayo. Qofkii gaalka ahaa kan muslimka ah ixtiraamkii aadaminimo iyo aasidii wuu la wadaagaa, laakiin maxaanu la wadaagayn? Sifada sharciga ee loo ixtiraamayo. Isaga waxa weeyaan juusadiisa waa la qarinaya oo ixtiraam kale bale galfoofkiisu inuu dhulka kor yaalo dee kuwa noolba u dhibaya. Markaa dhulkaa beriyada fog meel cidla ah ayaa booraaninta loo qodo, iyadoo la kanfin oo la iilin baa ciidda lagu riixaya, waa la iska asturaya. Haddee intaa maa garan weydeen? Intaasi maa garan weydeen?
Inta intan oo tiknika iyo guutooyin ku dayacaysaan, ummaddana ka qaylisiinaysaan, ee saraday ka baqanaya ka shakisa, idinkaa shaki geliye, ay leeyihin waanu go'ayna, carruurtayadaa madhanayso, carruurtayadaa madhanayso, xoolaha yaga madhanayno, annagaa leecanayna, adduun weynuhu ha naga soo, maxaa dawladdu ha naga soo gaadha ay leeyihiin. Intaa ka qaylisiinaysaan, intaa maa samayn kari weyde. Dhulku idiin diidi maayo kaafiraan cid lahayn iyo cid qaadata inaynu ku asurno, dhulku inoo diidi maayo, sharciguna inooma diidayo. Maxaa waxaasoo takliifa keenaya markaasi weeyaan? Waxa weeyaan ololo siyaasadaysan ayaa bahalkan ka dhashay oo diinta islaamka lagula dagaalamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu qofka bini aadamkaa karimay, walaqad karramnaa bani aadam, Ilaahay uu yidhi, karaama insaaninimo laguma xadgudbi karo, qadcan lama gubi karo. Maanta iminkana waxa weeyaan dee waxaabaan arkayaa meelahan internada kuwo lee fadwaan soo dhignay in muslimka laftiisa la gubi karo iyadoo karoon laga baqanayo. Muslimkaa la gubi karaa bay ku leeyihin iyadoo karoon laga baqanayo. Haddaba arrintaa oo feejignaada dhalinyaro iyo diinta waa kasii jeedaan. Waxa weeyaan maanta aafada taagani bahal halkan oo internet la yidhaho daahu saarayay ayaa laguu soo dhigayaa fadwo wax allaa meel yacni markaasi aan dabar iyo hoggaantoona lahayn, cid ay ka soo baxdayna wax allaa waxay tahay aan la garanaynin. Waxaa innagana inaga mida in badan oo u janjeero oo waxaa adile iyo kitaab iyo sunno iyo dariiqadii salafkii saalixa ahaa iyo fadwadii culimmada ee mashhuurka ahayd ee la garanayay inta laga baydho la leeyahay. Halka markaa internetka la furo fadwaa laga helay, nimaan la garanayn baa ku hadlaya le waxaanaan fadwoonaya, taasaa la raacaya, lianna hawaday waafaqsantay, hawada ayay waafaqsantay ee iyagu doonayaan bay waafaqsantay. Adiladii loo soo bandhigayna mayna aqbalayaan. Waana wax waaqaca oon shaahidnay waanan isdul taagnaan markaa aragnay weeyaan. Mushkiladda maanta taalla qofka muslimkaa inuu diintiisa markaasi ku adadkaado oo uu tamasug u yeesho, barto diinta. Haddii maalin walba dhinac laguu jiheeyo, waxa weeyaan waad wareeraysaa, diin la'aanna waad ku dhacaysaa. Dhallinyaroy, diintiina barta, waayeelkowna diintiina ha ka saahidina, cid ha u tala saaranine barta, leanna haddaanad diintan baranin waad wareeri doontaa. Waxa maanta dhacaya waad arkaysaa maanta, waad u jeedaa markaasi. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay mar walba wixii markaasi soo dhacay markaasi ummadda ku soo biira, waxa weeyaan ama waxaasi waa wax dee soo jiray oo wixii laga yidhina loo hayo, daliilkeediina loo hayo. Waxa cusubna marjaca ay leedahay runta ah iyo markaasi culimmada markaasi dee loo noqdo waxa ay ka yidhaahdaan baa arrimaha nawaasisha ah loo suga. Waxa weeyaan maantana cid waliba waxay doonaysaa siyaasadda meesha taalla inay waafajiso. Waxa weeyaan markaa maanta arrintaa halkaa ka dhacday waxbay inoo baraarujisay, wax badan oo daahan bay baraarujisay. Waana runtii buunbuunin la geliyey waxaan magaca lagu sheegaya, buunbuunin aan xad lahay. Aniga xataa laan ma rumaysni, laakiin de waxaa la yidhi waa laylagu celceliyo, waa laylagu disay. Waxaa la gaadhsiiyey dad masaajidada markay imanayaan kamaamada soo xidhanaya, macnaha waxaan afka lagu xidho soo xidhanaya masaajidka markay imanayaan. Markay meelahan soo dhoweynta iyo shaaraca iyo suuqa iyo majlisyada tegayaan ma xidhanayaan. Maxaynu ku macnaynaa kuwaana? Ya qaarna masaajidkiiba way daayeenba, carruurtoodana waxay masaajidka ha tegina. Maxay u daayeen? Laba arrimood: karoonkuna masaajidku ka imanaya, irhaabkuna masaajidku ka imanaya. Dabeedna carruurtii masaajidka lagala cararay waa kuwa tumashada loo daayay, waa taa tumashada loo dayacay iyo balaaye iyo baaska. Inankii masaajidka ku baaqi noqday baa nabad galay mise ka kale? Bal su-aashaa dadweyne isweydiiya: ma inankii daraasada iyo salaada iyo jimac iyo jamaacaadka idinku baaqi noqdaa nabad galay, mise kii laga eriyey bannaanka u baxay? Aragtaa ka jawaaba. Wabillahi tacala tawfiiq.